24 saac wax ka yar, 24 wiil ayaa diyaar waxay u yihiin inay nolosha kula qaybsadaan, wax walba aad tahay kula qaybsadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-keena Hiigsi Number One, meel walba aad joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aad baan u fiicnahay. Xaqiiqdii muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladeeni kale, waana muuqaal aan aad ugu faraxsanahay. Xaqiiq waxaan ogaaday qiso walba aan tabiyo walaalo ka farceliyo ay leeyihiin. Qiso waxaan tabiyey aad u xanuun badan oo saddex baarti lahayd. Qisadaas aad bay noogu murjisay, laakiin alxamdulilah wax badan ayaan ka faa'iidnay qisadaas. Xaqiiqdii haddaad xasuusataan qisadii ugu dambeysay, gabadhii xanuunka hayay ee xiriir walba ay suubiso xanuunka nin walba ugu tagayay, haddii jacaylkii 2 sano iyo bar ay soo waday ugu dambeyn uu ugu baxay mid sanad ah, aadaan ula murugoonay. Noloshii way ku murugootay, noloshii way ku dhibtootay. Alxamdulilah, maxaa isbedelay markii qisadii la tabiyey kadib? Horta waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa tabintii aan tabinay qisada kadib 24 wiil oo ka danqaday gabadha walaasheena ah dhibaatada soo gaartay, diyaarna u noqday xanuunka gabadhaas haayo inay maaragtay ku qaataan, ku garab istaagaan. Alxamdulilah, runtii waa wax lagu farxo. Qof walba oo qisadii daawaday uu aada ugu farxaayo in dhowr xiriir ay suubisay ay ka burbureen xanuunkaa darteeda. Maantana qisadeeda markaan tabinay, 24 wiil inay maaragtay diyaar u yihiin inay gabadhaas xiriir la suubiyaan. Waxaa jiro barnaamij oo aan ku kala xuli doono dhalinyaradaas, waxaana kala xulan doonto iyada. Qof walba waxaan ka qoraynay magaciisa saddexan, da'da, halkuu joogo, inuu balwad leeyahay, inuu balwad lahayn, xaas inuu leeyahay, inuunan lahayn. Iyadaana codsatay. Ilaa hadda waxaana soo gaaray 24 qof magacyaashooda, halkay joogaan, inay xaas leeyihiin, inayna lahayn, inay balwad leeyihiin, inayna lahayn. Dhammaantooda mid walba oo soo dira iyadaan u gudbinaya. Ugu dambeyn iyada waxay ka dooran doontaa midka is leedahay waa midka kugu wanaagsan, kadibna ee si toosa ula xiriiri doonto. Dhammaan dadkii daawaday muuqaalkii shalay ka calool xumaaday, la murugooday, maantay aan u ducayno gabadha walaasheena ah oo runtii qisadii markaan tabinay 24 wiil oo Soomaali ah ka danqaday gabadha walaasheena ah dhibaatada gaartay, diyaarna u noqday inay nolosha la qaybsadaan. Xaqiiqdii wax walba waqtigooda ayay ku imaadaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay qiso aan tabinay guusheeda iyo farxaddeeda ee noo soo degdegtay. Waxaa jira qisooyin badan aan tabinay oo faa'iido leh runtii, insha Allah waqtigeedana aan jeclaystay markaan 100,000 subscribe gaarna inaan soo bandhigno, laakiin tan xaqiiqdii waan sii haysan waaye, waayo waa arrin aada loogu farxo. Maanta ayay dhammaatay part three-geeda, laakiin isla maantay 24 qofood ayaa gabadhii shalay ciladaas loogu tagayay maanta diyaar u ah inay nolosha la qaybsadaan. Alxamdulilah. Xaqiiqdii ducadiina mar walba aad dadka u ducaysaan, waxaad ogaataan ha soo dahdo ama ha soo degdegto, ugu dambayntii inuu qofka helayo. Runtii in laisku duceeyo waa wax weyn, wax qiimo leh. Maantay gabadha walaasheena ah, wallahi haddaa maraan la hadlayo, waxay ii sheegtay inay aada u faraxsan tahay, waayo waxay tiri: "Shalay waa niyad jabsanaa, ma aaminsan in wiil Soomaaliyeed aniga aan xiriir la suubinayo, mustaqbal aan la yeelanayo." Laakiin waxay tiri maantay 24 wiil oo ciladayda og oo diyaar u ah inay nolosha ila qaybsadaan. Xaqiiqdii arrin aan aad u faraxsanahay waaye. Waxaa jira gabdho badan oo aan fursadaas helin. Waan niyo jabsanaa, waan murugaysnaa, hal ayaan la'aa, laakiin maanta qisadayda kadib 24 wiil ayaa diyaar waxay u yihiin ay nolosha la qaybsadaan, wax walba ay tahayna diyaar uga. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo u duceeyey gabadha, qof walba oo ka danqaday, aad baan u faraxsannahay maanta. Muuqaalkii shalay wuu noogu duwan yahay. Waxaan jeclaystay farxadda inaad nala qaybsataan, in gabadhii la-eed qof nolosha la qaybsado, in maanta 24 wiil ay diyaar u yihiin inay nolosha la qaybsadaan. Saacadaha soo socda iyo waqtiyaha soo socdana inay intaas kasii bataan laga yaabaa. Aad waxaan u bogaadinayaa wiilasha Soomaaliyeed isxilqaamay, gabadhaas qisadeeda markay arkeen jeclaystay inay nolosha la qaybsadaan. Waxaan hal dardaaran meeshaan ka leeyahay: intiina kan calaf Ilaahay ugu daro inay nolosha la qaybsato ee doorato, waxaan kaa codsanayaa sida aad hooyadaa u ilaalin lahayd, sidaad u ilaalin lahayd walaasha, inaad u ilaaliso. Shalay xaqiiqadii way qalbi jabtay, qisadeedaad daawatay, waad ka naxday. Waxaan kaa codsanayaa in maaragtay gabadhaas aad u naxariisato, naxariis badan u muujiso, jacayl badan u muujiso, aad garab istaagto. Ee waayo maanta waad u danqatay, beritoole ha xumaynin. Haddaad beri xumaynaysid walaal, maantay nolosheeda ha ku beerin. Hadday kaa go'an tahay.
Oo danqashadii dadnimo iyo bini'aadannimo wiilashii Soomaaliyeed ee shalay ka tagay booskooda inaad u gasho aad jeclaysatay, waxaan kaa codsanayaa sida ragnimada, kartida, dadnimada, danqashada leh ee aad ugu danqatay gabadhaa, weligaa intaad noloshaada aad nooshahay inaad sidaa ugu danqato, farxad iyo nolol siiso. Noloshii ay weysay, farxaddii ay weysay, midkii ka daaweyn lahaa, dhayi lahaa inaad noqoto. Anagana waan kugu ducaynaynaa Ilaahay hadduu calaf kugu daro in nolol qurux badan oo farxada ah heshaan. Dhammaan walaalahayga, waxaad gabadhan walaasheena ugu ducaysaan inuu Ilaahay ku aadiyo midkii nolosha iyo farxadda la qaybsan lahaa. 24 wiil in la kala xulo iyo intii imaan doonto way adag tahay, laakiin waxaan Ilaahay ugu baryaynaa. Waxaa la yidhi markaad guursanaysid waa god madow, waa gacanta aad gelinaysid, wixii kaaga soo bixi doona moogid, dahab kaaga soo bixi doonaa, mas kaaga soo bixi doonaa moogid. Shalay anagaan u ducaynay, maanta anagaa u ducaynay, berina aan u ducayno inuu Ilaahay mid wanaagsan nolosha iyo farxadda la qaybsada, ilmaheeda aabba u noqda, wax walba ee tahay ku qaata inuu Ilaahay ugu dhigo. Aan u ducayno, aan u ducayno. Shalay waa la murugnay, maantayna farxaddeeda aan ugu ducayno siday farxad ku heli leed. Xaqiiqdii aadaan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay wallahi, farxaddeeda lama soo koobi karo xaqiiqdii. Xilligaa muuqaalkan duubayo xilli aan muuqaal duubi jira maaha, laakiin farxaddan ayaan jeclaystay inaan nila wadaago si aan ugu ducayno. Waana ku mahadsantihiin wiilasha Soomaaliyeed danqashada iyo dadnimada leh ee dhibaato walba iyo xaalad walba ay ku jirto diyaar u noqday gabadhaas inay maaragtay la qaybsadaan. Idinkana usoo duceeya. Xaqiiqdii waa arrin lagu farxo. Cid walba oo shalay murug arkaysay, maanta farxaddan quruxda badan, farxadda dhammaystirkeedana insha Allah biidni Illaahi kariim iyo guusha iyo meeshay ku dambayso waa nila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa runtii arrin aad aan ugu farxno. Muuqaalkan sidaan u faraxsanahay wallahi ma qiyaasi karo, farxaddeeda lama qiyaasi karo xaqiiqdii, waayo waa wax lagu farxo. Waan la wada murugnay, laakiin hadda waan la wada farxaynaa, waan la qaybsanaynaa farxadda xaqiiqdii. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa rabaa inaa u ducayso, u sheergaray asxaabtaada, si qof murugaysan hadduu arko in maalin uu ka baxayo uu ogaado. Shalay waxay la eed hal wiil oo nolosha la qaybsado, laakiin maantay meeqa wiil ayaa diyaar u ah inay nolosha la qaybsadaan, wax walba ee tahay inay ku qaataan diyaar u ah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Anigu wax un baan soo gudbinay, waan ducaynay, aqbalka Ilaah baa leh. Alxamdu lilah. Farxaddan mid lasoo koobi kara maaha. Qof walba waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu sheergareeyo, asxaabtiisa gaadhsiiyo, si farxaddan cid walba aan u gaadhsiino xaqiiqadii, uuna ka duwanaado muuqaaladeenii hore. Sababtu waxay tahay awal muuqaal murug ah iyo waxaan soo gudbin jirnay, laakiin natiijadii ayaan helnay ugu horeysay. Waana rajaynayaa inta ka dambaysa natiijo qurux badan inay noo soo bixi doonto. Adiguna walaashay waxaan ku leeyahay weligaa haniya jabin. Hadduu wiil Soomaaliyeed ku xumeeyo, wiil Soomaaliyeed uu ku wanaajinaya ayaa joogo. Waad arkaysaa, hal ayaa ma aragta xiriirkaaga baxay, laba ayaa xiriirkaaga baxay, saddex ayaa xiriirkaaga baxay. 24 saac wax ka yar 24 wiil ayaa diyaar waxay u yihiin inay nolosha kula qaybsadaan, wax walba aad tahay kula qaybsadaan. Weligaa haniya jabin, weligaa haniya jabin. Qof hadduu ku xumeeyo, qof ayaa ku wanaajinayo. Waa kuu ducaynaynaa walaasheena, qalbiga inuu Ilaahay kuu qaboojiyo, midka aad dooratane inuu Ilaahay kaaga dhigo midkii nolosha kula qaybsan lahay, farxadda kula wadaagi lahay ayaan rajaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa kuu soo ducaynaynaa, anagoo ducaan kuu awoodnaa iyo garab istaag labadaana mar walba waan kugu garab taagannahay, farxadda waan kula qaybsanaynaa. Sidaan shalay murugta kula qaybsannay ayaan maantayna farxadda kula qaybsanaynaa, beritoolna farxadda kula qaybsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adoo guulaystay, natiijo midaan ka qurux badan iyo ka fiican nala soo wadaagana insha Allah waa sugi doonaa. Walaalahayga qiimaha badan, runtii aad baan u farxaa markaan arko qoys Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed inaan farxaddiisa ka talinayno, anagu aan sababteeda leenahay. Alxamdulilah, waa waxyaabahan ku doortay qisada, inaan arko qoys Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed oo maaragta anagu farxaddiisa sabab aan u nahay, Ilaahay anaga sabab noogu dhigay, dad isbartay. Xaqiiqdii waxyaabo badanoo waxaa jira farxad ah oo intaan qisooyinkan waday aan la kulannay, laakiin tan way soo degdegtay, aad bay u soo degdegtay. Wallahi ma qiyaasi karo farxaddeyda, wallahi ma qiyaasi karo farxaddeyda. Waa ku mahadsantihiin ducadiina, sida niyada aad u ducayseen xaqiiqdii. Mar walbana waan idinku faanaa insha Allah. Waan rajaynaynaa guulo kuwan ka weynna inay noo soo hooyan doonaan. Wax walba oo wanaagsan la qabto waxaa helaysaa natiijo wanaagsan. Mar walbo kuwii wanaagga iyo khayrka ku midooba, mar walbana aan isku ducayno, isgarab siino, inuu Ilaahay naga dhigo ayaan rajaynayaa. Social media horaan u sheegay waa mindi laba af leh. Haddaa dhanka xun waa u adeegsan kartaa, dhanka wanaagsanna waa u adeegsan kartaa. Anagu Ilaahay ha naga dhigo kuwii dhanka wanaagga ah ee khayrka ah, farxadda ah.
In kubi maaragtay dhanka social media kaga joogo inuu Ilaahay naga dhigo, waddada wanaagsan aan ku soconno inuu Ilaahay nagu sii toosiyo, dhanka xunna mar walba Ilaahay naga madoobeeyo. Shaydaanaa jiro, codowaa jiro, wax kugu riixayaa jiro waxyaabaha xun inaa qabato. Ilaahay ha naga madoobeeyo. Anagu waxaan nahay bini'aadan, ma dhammaystirnin, laakiin mar walba waxaan ku wada balamaynaa waddada wanaaggaa Ilaahay uuna tuso, waddada wanaaggana aan ku midowno, mar walbana aan garab isku siino waxa wanaagsan iyo waxa farxad ah, sida muuqaalkan oo kale. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, subscribe saarto, like-gaaga waa noo muhiim. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, tii muuqaalkan farxaddeeda lama soo koobi karo, waa mahadsantihiin, laakiin farxaddan iga muuqata xaqiiqdii idinkaa sababteed leh. Qof walba oo muuqaalkan daawada hadduu share gareeyo, asxaabtiisa statuska wada saarataan, farxadan iyo farxado ka waaweyna, waayo muuqaalkeena meel dheer ayuu tagaa. Anigu waxun baan soo tabiyaa, laakiin dadka kaxeeya, daawada, xaqiiqdii waa idinka. Garab mar walba madaxaad ii saaran tihiin, waa idinku faanaa xaqiiqdii. Intaan in ka badanne waa rajeynaya farxada intaan ka waaweyn. Mar walba idin dhahay share gareeya, sidaan asxaab cusub ayaa nagu soo biirayso. Share gareeya, waa mahadsantihiin. Meel walba halkan aa gaar Ilaahay ka sugo qeybaad ka tihiin. Mar walba madaxa ii saaran tihiin. Mar walba waxay leeyahay ha guuleysta jacayl, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.